Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Injineer Axmed Maxamed Cabdi, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xoghayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idris, maamulka degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd, qaar ka mid a iskuduwayaasha gobolka Hawd iyo xubno ka mid ah guddida wadada Balligubadle iyo guddida horumarinta Afgarad ayaa maanta howlgal ballaadhan oo lagu bannaynayo hareeraha jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle ka fuliyey degmada Gumburaha Banka, waxayna mas-uuliyiintaasi ay howlgalkaasi ku baabi'iyeen beero kala duwan oo ijaarkoodu soo galay waddada, kaasi oo cidhiidhi geliyey jidkaasi, waxaana jidkaasi dhinac walba loo baneeyey cabir dhan 15 mitir.
Maanta farxad bay noo tahay in aan iskugu nimaadno in waddadii dadkii deegaanka ee beeraha lahaa ay runtii bannaynayaan oo waddada 15 mitir iyo 20 mitir baa ay ka baxeen. Aad iyo aad baan umahadnaqaynaa guud ahaan dadka deegaanka ilaa magaalo Xaali. Runtii dadkaas beeraha lihi way aqbaleen, waanay soo dhoweeyeen waddada.
Waxaan ka mid ahay odayaasha iyo ganacsatada magaalada. Aniga beertaydu waa taa bari ka soo jeeda. Saaka haddii laydhaa in kastay u baahan tahay, maxay ahayd, waddadu bannee, kow baan ka ahay.
Maanta waa maalin si gaaro farxad u leh. Waxay noqonaysaa waddadan Balligubadle Hargeysa waddada ugu baakika weyn, dhinac walba 15 mitir waa 30.
Waddo intaa lagu durkaa waxay keenaysaa qurux.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka deegaanka, beeraleyda ee sida gobonnimada leh ee wanaagsan u soo dhoweeyey waddada, islamar ahaantaasina intii ay xaqa u yeelatay waddadaasi oga durkay.
Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan maanta horumarka ah ee lagu bannaynayo waddada mustaqbalkeeda iyo baarkinka. Waxaan u mahad celinayaa qolada deegaanka ee oggolaatay ee soo dhoweysay inay waddadaa wixii ay ku dari karaan ku daraan.
Ku xisaabtama waddada marka la leeyahay waa la ballaarinayaa, 15-kii 15 tallaabaa la kordhinayaa, macnaha maaha inay cidi ku hordegayso. Waxay ka dhigan tahay waddadani waddo ganacsi bay noqonaysaa.
Waad ku mahadsantihiin deegaanka haddaad tihiin bulshaweynta deegaanka sida fiican aad u aqbasheen. Idinkay waxay idin taraysaa.
Marka aad baan u soo dhoweynayaa ama aan ugu mahadnaqayaa dadka deegaankii aqbalay in waddadii ay ballaadhiyaan, ay furaan.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaan ku soo dhoweynayaa Cumar iyo Cabdi oo ah labadii ugu horreeyey waddada ku soo horreysay, kuwaas oo si fiican u aqbalay.
Waxaan ugu mahadnaqayaa si fiican bay arrintoodii ay u fuliyeenee wuxu tuseen dadka degmada.
Maanta halkan waxaa isku keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qorshihiisii qaranka uu ka bilaabay waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa ee halbowlaha u ah. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa labadii mas-uul ee labadan beerood aynu hadda taagannahay kala lahaa, beerta bariga iyo beerta galbeedka, oo labadaba markii loo sheegay in hadafka iyo himiladaa waddada la fulinayo, qorshihii in 15-na xaggaa loo banneeyo bari, 15-na xagga galbeed loo banneeyo, aqbalay.
Sida la socotaanba, waddada Hargeysa Balligubadle waa dariiq ganacsiyada isku xidha laba dal, Somaliland iyo Etoobiya. Waa dariiq ay maraan, mari jireen, marina doonaan gaadiid ganacsi oo aad u fara badan. Waa dariiq ahamiyad weyn ugu fadhiya Somaliland xagga ganacsiga iyo isku socodka alaabaha iyo dadka iyo isdhexgalka bulshooyinka. Sidaa markay tahay, waddadan waxay u baahan tahay in shaqada socota ee aynu arkayna qaranku ee madaxweynaha qaranku wado, bulshada ku dhaqan deegaanadan ay waddadu marayso inay soo dhoweyn iyo sooryaba dadka la garab istaagnaadaan. Waa waddo maadaama corridor tahay, dariiq tahay, sida caadiga ah ama diisaanada caadiga ah ee waddada ay raacdo, nashqada ay raacdo ayuun baynu fulinaynaa, taasoo ah 30 in lagu kaco ama 15 iyo 30 hareer lagu kaco.
Waddada kilomitriskeedii waa mitirkeedii waa la cabiray. 15 dhinacaasaa looga degey, 15-na dhinacna looga degey, 10-na waa waddadii, waa 40 mitir. 40-kaa mitir inay safety ahaadaan oo waxna baabuurtii marto, waxna baarkin ahaadaan, xooluna maraan.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Gumburaha.